Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxaa marti igu ah agaasimaha idaacadda ciyaaraha ee Gol FM, Cabdilaahi Daahir Siyaad Dhakos, iyo sidoo kale ciyaaryahaankii xulka qaranka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Jeele, macalin Katimba ayuu ku magac dheeryahay. Marka hore si wada jir ah kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa ku
Waa tahay Dhakos.
Aada umahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tihiin. Waan idinkaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka toddobaadkan aad usoo horteen inaad falaqeynta ciyaaraha ad igala qayb qaadataan, maadaama hadafka barnaamijka uu yahay barismaadkii qaabkii isboortiga Soomaaliya, sida habka maamulkiisa, habka ciyaartooyda ilaa iyo heer qaran, iyo aan isbarbar dhigi doono sida hadda loo xulayo qaramada kala duwan ee dalka Soomaaliya marka ka ambabaxaya. Bal marka hore waxaan jeclahay inaan marka way araga kusoo dhaweyno macalin Katimba, bal taariikhdaada marka hore oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, sayid alawaliin walaakhiriin. Haddii taariikhdeyda oo kooban aan mataqaanaa soo bandhigo, waxa waaye horta taariikhda laguma koobi karo wax yaroo maarata laga hadlo. Hase ahaatee waa soo koobaa inta aan soo koobi karo. Horta marka hore waxaan salaameyaa weriye Bibaye, bahda kale oo barnaamijka kaala shaqeynaysa, howlwadeenada, madaxda Somali National Television, kulli waa salaamaya, wasaaradda o dhan ilaa wasiirada, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, kulli waa salaamaya, iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, inta bahda isboortiga kubadda cagta iyo isboortiga kala duwan cayaartana waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii taariikhda oo kooban aan kaaga sheekeeyo, Bibaye, waxa waaye aadaa u mahadsan tahay. Waxa waaye waayadan ma jirin yani ciyaartooy waaye waaye laga wareysta ma jirin, insha Allahu tacaala, laakiin waa bilaabatay. Waxaan rajaha in yani halkaas laga ambaqaado. Waxa waaye aniga kubadda cagta waxaan bilaabay yaraanteedii, dugsiga qur-aanka markaan dhiganayay ayaan bilaabay kubaddan la yihahdo tenniska. Waa taqaana ninkii yaqaana iskaalshooyinka la ururshay ayaan ka bilownay. Buglaa lagu ciyaarayay kubadda cagtana waa lagu ciyaaraya, tiriskana waa lagu ciyaaraya oo farsamada lagu barto. Marka tiriskaas waxaa waaya 100, 200, bidixda midigta aa lagu dheelaya. Adiga halkaasaan kasoo ambaqaadnay. Waxaa jira ciyaaro sharad la yihaaho, lacag yar yara, 1000 1000 shilin la ciyaari jiray waagaas, marka oo xaafad xaafada la iskugu bixi jiray. Meeshaasaan ka ambaqaadnay, waa sii wadnay. Adiga waxaan ku yiri yani marka xeebta dheer ee Muqdisho ayaan mataqaanaa, Liido ayaan mataqaanaa ku ciyaari jirnay. Kadibna fagaarooyin yar yara sida Maxfalka oo kale, John Carlo oo kale, mataqaanaa Manabolio, adiga xaafadahaasaan mataqaanaa. Kadibna suuqa xoolaha ayaan u wareegnay oo markii da-da adiga 14 jir, 15 jir aan soo gaarnay, teen ager, marka yani kooxo badan oo xaafadaha ka yimaadaan ayaa mataqaanaa meeshaasna lagu ciyaari jiray. Kadib annaga waxaan kamid noqday, aniga nasiib waxaan u yeeshay ciyaartoy badan oo laga aruurshay Xamar ayaa macalin la yidhaahdo Cali Muxsin, nin la yidhaahdo oo Horseed macalin ka ahaa, Masarna kasoo ciyaaray, Yemen ayaan dhalashadiisa ahaa, ayaa xulka qaranka Soomaaliya iyo Horseed ayuu koox oo macalin u ahaa. Marka yaryarka Horseed, Bicol Horseed aa la dhihi jiray. Ciyaartoy badanaa meeshaas mataqaanaa yani macalinkaas aad oo noo soo dhisay. Garoonkan ku almintay jirnana xalan uu ahay. Adiga meeshaasaa laga soo dhiridhiriyey yani kobaha iyo farsamada, yani meeshaan yani bayskayni meeshaasoo ahaa. Ciyaartoy badanaa kasoo baxday. Kadibna waxa waaye degmooyinkii gobolka Banaadir ayaa bilowday. Nasiib waxaan u yeeshay sanadka ugu horreeyay ciyaarahaas degmooyinka iyo gobolada, sanadka ku xigay inaan yani mataqaanaa Aan u ciyaaray degmada Shibis, aan u ciyaarnay ciyaartooy badan oo hadda yani Sheekhaalow, Allah u naxariisto, Degdeg Maxamed Cumar Degdeg, nin badda u ciyaari jiray. Adiga ciyaartooy saasa ayaan isla soo ciyaarnay, mataqaanaa koobkii sanadkaas anaga ku guuleysanay Shibis. Adiga kadib gobolka Banaadir haddana la aruurshay oo degmooyinka yani best playerskooda. Annaga maadaama koobka aan qaadnay, shan lix ciyaartooy ayaa naloo qaatay gobolka Banaadir. Marka Wadajir, Xamar Jajab, Boondheere, Xamar Weyne, saasaa ciyaartooyda loo soo aruurshay oo best playerska gobolka Banaadir aan ku ciyaarnay. Final ayaan nimiday, annaga iyo Kismaayo isku soo baxnay. Marka waxaa waaye Kismaayo waa ka dugneed, yani mataqaanaa gobolka Jubbada Hoose waa ka dugnaay gobolada kale, sababtoo ah naadiya u dhisnaay oo mataqaanaa Serie B, Serie C camala ayaa u dhisnaay oo mataqaanaa warshadii muuska iyo kuwaas. Marka yani sanad walba waxaa imaanaya ciyaartooydii hore oo sanadka hore gobolada dheel ayaa soo noqonaya, laakiin gobolka Banaadir wuxuu ahay annaga qoladii naga horreysay waa Serie A ay galeen, annagaa soo galnay. Markay dhammaatay Serie A aan ku kala biirnay kooxaha naadiyada kala duwan. Kooxda naga dambeysay saas oo kale, yani mataqaanaa sanad walbaba jiil cusub ayaa soo baxay. Marka haddii cayaartaas oo marka kadib aniga waxaa waaye Serie A Fiat heerka koobaad ayaan ku biiray. Muddo markaan ka shaqeynaya dugsi sarena waa ka baxay. Markaasaa mataqaanaa waxaa laigu wareejiyey inaan mataqaanaa yani qasnaji ka noqdo maaragtay wakaaladii Wagad. Kadibna waxaa waaye yani maaragtay markaan muddo 6 sano 7 sano aan waday yani xulka qaranka mataqaanaa dadka loo magacaabo aan kamid ahay. Cayaarihii aan joojiyey mataqaanaa, xataa yani anoo leen aba aan iska joojiyey. Waxaan bilaabay marka waxaa la yidhi macalin junior noo noqo. Juniorna markaas ma jirin, ciyaartooy aan saas kusoo aruurshay, naadiga aan u sameeyey. Nasiib wanaag ayadana waxaa waaye juniorkaas waa guuleysteen. Sanadkaas waxaa waaye Serie B aa jirta, ayadana gooni u socotay, madbacaddaa ka soo baxday. Fiadna junioradii qaaday oo kooxaha Horseed, Jenya, Minishibi, saas naadiyada junioray lahayd. Marka labada kooxaa markaada mar koobaad iyo koobaad markay noqdeen, labada kooxaa la cayaarsiiyey. Adiga cayaartaas 1-1 daro ay ku dhamaatay. Marka kadib adiga waxaa waaye xogeyaha isboortiga le magacaabo. Burburkii dhaca kadib adiga isboortiga in dib loo soo abaabulay noqotay. Adiga kadib waxaa lee magacaabay 2006, 2006 waxaa lee magacaabay technical advisor, macalinka xulka qaranka. Kenyaati uu ahaa Daniel nin la yidhaah aan la shaqaynayna. Macalimiin badan oo Soomaaliya ay la shaqeynaysa, Geela Adkaysi, macalin Shiqaal, Allah u naxariisto, macalin Shariif, macalimiintaas aan la shaqaynayay. Adiga wax badan aan soo qabanay. Kadib waxa waaye yani isbedelo badanaa yimid. Marka hadda waqtiga ugu dambeysay yani mataqaanaa la taliya farsamo waxaan u ahaa macalinka xulka qaranka, macalin FIFA kaafaan ahay oo khibrad fiican leh. Laakiin waxa waaye markii hadhowtiyaan kaaga sheekay doonaa nidaamka ay kooxaha ahaa jireen kalaabyada iyo sida loo maamuli jiray iyo gunooyinka ay qaadan jireen iyo daryeelka ay lahaayeen iyo hadda kooxaha say yihiin, waxa oo kala duwan yihiin. Marka waxaan kusoo dhaweeyaa Decos yani asagana oo wax ka yidhaahdo.
Waa tahay. Marka hore waan kaaga mahadcelinaya qayb ka mid ah taariikhda nololeedka sporti aad ka hadashay.
Oo koobneed saas waa.
Anigoo barnaamijka markaan usii gudageli doono, hadda markaan eegno barismaadkii, waxaa jira nidaam oo u degsan 10kii kooxood, gaar ahaan markaan tusaale usoo qaadana ee kubadda cagta ah.
Okay,
Waxaa jireen inta badan inay qaramada Soomaaliya ka qayb qaadanayay, natiijooyin kala duwan kasoo gaarayay. Burburkii kadib waan aragnaa sida isboortiga Soomaaliya xilligan uu yahay. Bal markaad eegto oo ama isbarbar dhigto, maxaa kaaga soo baxay?
saas waa. Horta isboortiga Soomaaliya waxa waaye marxalado kala duwan oo soo maray iyo waayo. Haddii aan kuu soo kokoobo, waxa waaye kubadda cagta Soomaaliya waxay kasoo bilaabatay 1940-meeyadii ay kasoo bilaabatay. Talyaaniga marka uu soo gala mustacmarkii, garoonkii mataqaana Kuraanji Dalsuuda lagu ciyaarayay. Kadib waa laga soo guuray Talyaaniga markuu baxay. Naadiyada dheelaayana qabaa'ila magacoodii ku dheelaayeen, magaratay, dadkan yani Xamar degan iyo degmooyinkiisa ayaa cayaaraya. Adiga kadib markii Talyaaniga uu baxay, Ingiriiskaa soo galay, Sportivo Vecchia loo soo guuray oo hadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah ee Shabeelle. Meeshaasaa haddana yani Ingiriiska kooxa diyaariyey oo Oktobaarka iyo Jeeye iyo kooxahaasuu diyaariyey. Adiga kadib waxa waye Ingiriiska haddana baxay, Talyaanigaa soo galay. Adiga marka ciyaartooy ayaa saas isku bedelaysay. Stadi Colonial Talyaaniga markuu soo noqday haddana kooxaa la dhisay. Adiga 1969-kii markii kacaanka uu yimid ayaa isboortiga dardar hor leh. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxa waaye aad ayuu u dadaalay isboortiga, yani mataqaanaa wuxuu ka dhigay wasaarad ayuu u sameeyey, xiriiruu sameeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay naadiyuu sameeyey oo u ciyaaro kooxaha oo gunooyin qaato. Haddii Horseed ay naqan lahayd, Minchibi ay naqan lahayd, J ay naqan lahayd, naadiyi saas oo kale, Waxool, Batroolka, naadiyi saasuu sameeyey. Marka isboortigii dhalinyaro badan oo dibadda aaday oo ka yimideen Masar iyo ka yimideen meelahaas, dhalinyaradaas Soomaaliyeed oo soo noqotay iyo kuwa intii joogay oo aada u wanaagsanay, waxaa kusoo darsoomay niman ka yimid Etoobiya oo kamid ahaa ninka la yiraahdo, waxaan ka xasuustaa mataqaanaa Ninka la yidhaha Boodista iyo walaalkiis Axmeyara, nin la yidhaha Gamba di Oro. Waxaa kaloo yimid nin la yidhaahdo mataqaanaa, waxaa yimid nin la yidhaahdo Waraabe. Adiga raggaas markay soo bilaabeen, Ismaaciil Galile iyo Juru iyo aa kusoo xiga waa beri, ayagana saddex nin oo aad iyo aad talent u ayay ahaayeen. Ayagana waxaa waa safaaradda Suudaan ay galeen ayagoo ka tirsan xulka qaranka Etoobiya. Marka safiirka waxaa ka ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii mataqaanaa magaciisa hadda ma xasuusto. Adiga markaa saa ninkaasaa ahaa badbaadsha safiirkaa Soomaaliya Suudaan noo fadhiyey. Kadib waxa waaye yani halkaanay yimideen, cayaarihii ay mataqaanaa aad yani usoo kor ay usoo qaadeen mustawaheedii, xamaasadeedii, taageerayaal badanaa abuurmay. Adiga isboortiga markaas kadib Cadanaa laga yimid haddana Siciid Ducaale iyo Kiiler iyo ninka la yidhaha Xuseen Ismaaciil iyo Siciid Cadiib iyo Anwar Abkow iyo raggaasaa yimideen. Haddana isboortiga aad mataqaanaa naadiyaday ku kala biireen. Adiga marka waxaa waaye kooxii saas ayay usoo dhismeen ilaa laqaaya. Hadda 10-ka koox adiga aa ii sheegtay, Biibaaye ayaan aniga ka mid ahay, 10-ka naadi aan ka mid ahay. 10-ka naadi waxay ku tiirsanaayeen hay-aday ku tiirsanaayeen. Isna Biatsa aa jirtay, Jowharay ku tiirsaneed, Waxoolaa jirtay, batroolkaa jirtay, haddii Ilaahay ku roon yahay Wagadaa jirto annaga aan ka mid ahayn. Waxaa jirtay Manajibi, Jenya jirtay, Horseedaa jirtay. Adiga marka kooxaha saasay ahaayeen, kalaabiyay lahaayeen, macalimiinay lahaayeen, garoomo ay ku aliminteeyanay lahaayeen. Daawada mataqaanaa ciyaartooyga waxaa waye farmashiya u saaraa naadiga. Ciyaartooyga halaabo waa la daryeelaya, waa la daaweynaya, macalinkaa saxiixaayo, haddii Ilaahay ku roon waa la wadaayo, daktarkaa la geeya, waa lasoo daawa loo soo qoraa, farmashiya laga qaadaa, bishaa lasoo dalaca. Waxaa waye ciyaartooyga mataqaanaa waxaa la siinaya dhiirigelin wax la yidhaha, mushaaray qaadanayeen. Annaga hadda naadigeena oo kale kalaabaan lahayn, meeshaasaan ka baxayna, meeshaasaan ka labisayna, tiyooriyada meeshaan ka qaadayna. Macalimiin badanaana soo martay oo Giftin ugu horreeyey, macalin Garaara ku xigay, markii dambena waxaa noo yimid macalin Muusa, noo yimid Maxamed Naasir. Adiga marka waxaa waye naadiyada waxay ahaayeen naadiye aada u dhisan physically, mentally, farsamadooda aad ay u sarreyso. Dadkii arkay ayaa arkay, laakiin hadda waxa wax laga sheekeyn kara ma aha. Waxa waaye kubadda hadda adduunka laga ciyaaro ayay cayaarayeen kooxaha. Waxaa waaye koox koox ka liidata ma jirin. Kooxda goosha kubadda soo bilowdo ilaa goosha kale gaarsiinayeen, yani kubadda isku dhiibidooda iyo iskaashigooda dhamaystir fiicanaa jiray, yani kubad control fiican oo aad yani dadka daawanaya ay ku raaxaysanayaan ayaa jira jirta. Saasay taa. Marka waxa waaye xulka qaranka haddaa waxay iga weydiiso, waxa waaye waxay ka imaan jireen ciyaaro gobolla la qabanaya jirta. Ciyaaraha gobollada ciyaartooy oo kuwa ugu wanaagsan waa la soo qaadaya ayagana. Ciyaartooydaas waa la soo qaadanaya naadiyada qaara toos waxay u galayeen xulka qaranka oo gobollada laga soo qaaday. Binshaakir yaa kamid ahaa, Cabdullahi Cabdi asoo banaanka ka dheelaya, baxaad ka dheelaya laga soo qaatay, ya oo ciyaarihii Ramadaanka iyo soonka dheelayo ayaa waxaa laga soo qaatay Wamo meel yidhaah. Waxa waaye marka ciyaartooyda waxay ahaayeen waxaa loo fiirihayay, yani macalimiinta waxay u fiirihayeen, yani mataqaanaa ninkan Serie A waa kaliya ma ah. Waxaa loo fiirihayay ciyaartooyda gobollada xataa, yani mataqaanaa Kismaayo ha noqdo, Hargeysa ha noqdo.
Macnaha awoodooda, talent.
Awoodoodu talent ah. Marka hal iyo laba laga qaadahayo, xulka qaranka lagu biirinayo. Marka xul qaran oo wuxuu ahay la xareynayo haddana oo daryeel kala jiro oo mataqaanaa muddo 3 bilood, 4 bilood training qaadanayo. Marka yani Africa xataa yani waxyaabay wacdaray dhigayeen. Intana kooxa badan ayaa yimid oo ajaaniba ya ayaa yimid oo Africa leh oo Asia leh oo mataqana Latin America leh oo Europe leh inta yimideen, yani cayaaro lala cayaaray iyo tartamo oo la qabtay. Mataqaanaa waxaa kamid ahay wadamada shuuciga oo ah tartan loo qabtay oo mataqaana halkan lagu ciyaaray. Marka adiga waxay ahayd dowladdaas gacanka aad iyo aad isboortiga aad ay mataqaana u kobcisay. Waxaa waa dhaqaale fiicanna waa la qaadanayay. Kooxahana waa mustawahooda waa isla ekaa, garoomay lahaayeen, macalimiinay lahaayeen, dadaal badanaa jiray. Marka waxa waaye saasay mataqaanaa ay soo ahaayeen waayadii saas oo.
Nidaamkii hore sidaas uu ahaa oo isboortiga dalka loo maamuli jiray. Aad aad umahadsantahay macalin Katiimba, dib ayaan kugu soo laabanayaa. Markan waxaan siinayaa agaasimaha idaacadda Gool FM, Cabdulaahi Daaris Yaad Dhakoos. Cabdulaahi, sida uu sheegayo khabiirkan sport macalin Katiimba, wuxuu ka warramay nidaamadii kala duwanaa iyo sida isboortiga uu ahaa. Bal inta in muddo ayaad markaa falaqeyn xoogan ku sameynaysay ciyaaraha dalka, dhinac waliba ha noqdaan. Bal markaad eegto qaabka hadda sida uu u soconayo isboortiga, maxaa aragti ahaan kaaga baxay?
Aad u mahadsantahay baa. Sidoo kale waan u mahad celinayaa macalin Katimba. Habeen wanaagsan aan leeyahay inta daawanaysa waqtigan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ciyaaraha dalka marka laga hadlo, xaqiiqatan waxaan ku dhex jiray muddo aada u dheer. Marka laga hadlo qaybta saxaafadda, 5 sanaan ku dhex jiray inaan falaaqeeyo ciyaarahan oo aan ka hadalno. Waxaana shantaas sano ay ahayd shantii sano ugu dambeysay Laga soo bilaabo 2011-kii wixii ka dambeeyey oo dhan waxaan ku dhex jirnay ciyaaraha. Weliba anigu waxaan si gaar ah xoog u saari jiray inaan xog badan ka raadiyo isboortiga dalka. Taariikhan marka laga hadlo, macalinka ka sheekeeyey isbedelo badan oo soo maray isboortiga dalku. Waxaan kala qabsanay iyadoo dalku dagaala ka dhaceen oo la kala qaxay oo la soo laabtay mar kale haddana, oo Muqdisho markii laga hadlo caasimadda dalka ay dhibaatooyin badan ka jireen, in la ciyaarayo isboortiga, weliba garoomo marmarka qaar ciyaartoydii weefta ay ku dilaysa in lagu ciyaarayo. Waxaan la qabsanay garoonka jaamacadaha oo tartan uu ka socdo horyaala. Waxyaabaha xilligaas aan aadka u bartay anigu waxaa ka mid ahaa bulshada reer Muqdisho oo Muqdisho dib ugu soo laabtay iyo horyaalka Soomaaliya oo Muqdisho keliya ka soconaya. Xiriirku maysan awoodin inay gobollada laga keeno xaalad jirta awgeed kooxo. Sida macallinku ka dhawaajiyey, waxaa jiray kooxo ka imaan jiray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo laba ahaa oo ka qayb geli jiray horyaalkii la qabanayay. Awood ahaan xilligaasna ma runtii ma aysan awoodin dadka degan xitaa degan ahaan Jowhar inay dhaqaalo badan ku bixiyaan in laba koox ay safar ka soo gasho ee horyaalka Soomaaliya ciyaarto. Marka kooxo aan badnayn oo sideed koox gaar ayaa ka qayb gelaya horyaalkaasi. La qabsigeennii iyo ka shaqayntii waxay dhalisay in bulsho badan ay ku xirmaan isboortiga. Waxaa xilligaas ka shaqeynayna waxay ahayd meel u gaara isboortiga oo si gaara looga hadlayay oo lagu falaaqeynayay, lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda, lagu tabinayay, magacyadooda lagu sheegayay maalin weliba. Aaday u jeclaysteen iyaga naftigooda. Waxaa soo laabtay moralkii dhalinyarada inay iska maqlaan meelaha qaar ay iska dhegeystaan, saxaafaddii aad u xoog saartay oo waqti lagu bixiyey. Soo laabashadii moralka dhalinyaradu waxay sababtay inay kooxuhu bataan, inay dhalintii ku dhiiranadaan isboortiga ay jeclaayeen haddii marna iska maqlayaan warbaahintii lana dhiirigelinayo inay ku sii dhex jiraan. Waxaa suurtagal noqotay in xiriiradii xitaa xilligaa madaxdii xiriirka haysay inay naftigooda ku dhiiranaan inay kooxaha badiyaan, Serie B, Serie C, Serie A in la xoojiyo oo la badiyo. Waxyaabaha annaga ku soo gaarnay oo aan aragti ahaan runtii anigoo aan arkay waxaa ka mid ah horumarada la dareemayey ee waqtigaas bilowday oo ay sameynayeen mas'uuliyiinta kooxo ay sameynayeen, oo ay sameynayeen madaxda xiriirada ay qabanayeen, macallimiintii khubarada ahaa sida macallin Katimba ay qabanayeenoo dhalinyaro yaryar intay tartamo u qabtaan ay ku soo saarayeen. Taas waxaa ka dhashay guulo badan oo hadda dadku ay arkaan marka laga hadlo isbedeladii dalka uu soo maray kadib. Waxaana ka mid ah in maanta la haysto garoomo caws ah oo lagu ciyaarayo kubadda cagta, in maanta la haysto haddii wiilkii yaraa uu iska waayey tartankii horyaaladii B-da iyo C-da iyo A-da hadduu iska waayey, in la haysto joogteen sanadla ah tartankii degmooyinka, oo aan uga mahad celinaya maamulka gobolka Banaadir inay sanad weliba joogteeyeen. Waxay haddana dhalinta fursad u haystaan mas'uuliyiinta degmooyinka loo dhiibay ee maamulka gobolka Banaadir arrimaha siyaasadda hoos tegaya oo naftigooda ku dhiiranaya inay tartan waaxeedyo qabtaan, oo dhalintii hadduu degmo iska waayo kii laamaha ama waxaa uu iska dhex arkayo. Waxaa soo korortay in garoomo yaryar oo sallaxyo ah ay magaalada ku soo bataan oo wiilkii yarkaa uu xiiseynayo inuu cawska kubadda ku darbeeyo, halkaasna uu waqti hal saaca siinayo inuu banoonigaas ciyaaro. Marka runtii horumaro badanaa jiray sanadihii ugu dambeeyey dalka marka laga hadlo isboortiga. Anagu aan dhihi karo wax badan ay ka bedeleen dagaaladii ugu dambeeyey dalka ka dhacay sida Muqdisho burburkii iyo qaxi dadka runtii ku yimid, wax badan ay ka bedeleen oo weliba dhalinyaradu moral ay ku yeesheen xaqiiqatan. Waqtiga markii aad eegto meelaha waxaad arkaysaa waddooyinka Muqdisho ku yaalla in dhalintu ay ku ciyaarayaan wiilal yaryar oo 8 jir iyo 10 jir, haba u bataan maalmaha Jimcada iyo Khamiista inay kubadda ciyaarayaan oo ay ordayaan. Marka haddii dhalintu ay mar waliba ay nabaddu noqoto mid sii joogta oo ay helaan, waxaa xaqiiqo ah qaranka hadda la leeyahay waa laga soo badiyaa, waa laga adkaadaa, inuu dib ugu laaban doono gurihiisa, inuu awood yeelan karo qaranku. Maxaa yeelay maalin weliba wiil baa soo baxaya ku wanaagsan kubadda cagta. Adduunyada marka laga hadlo waxaan ku jirnaa dalalka ee dhanka xirfadda kubadda cagta ku wanaagsan. Waxaa naga soo baxa wiilal yaryar oo aad runtii kubadda cagta ugu wanaagsan. Caalamka hadda way ku nool yihiin wiilal Soomaaliya oo tartamo ciyaara oo kooxo waaweyn xitaa qaarkood raadiya. Kubadda cagta kaliya maahane, orodada markii laga hadla xitaa waxaa jira wiilal badan oo hadda Mo Faarax oo shantii kun ugu dambeysay ku guuleystay, Sir Mo Faarax la oran doonaa sida boqoradda Ingiriiska ay ballan qaado. Marka Waa wiil Soomaaliyeed oo marka laga hadlo Muqdisho ku dhashay, walow dhalasho hadda Britain oo haysto. Marka waxaa soo baxaya dhalinyaro dib u soo celinaysa sumcaddii iyo biladihii iyo abaalmarinadii dalku uu ka soo hoyay taariikhda. Marka waxaa keliya oo ay dhalintu u baahan yihiin inay fursad u helaan inay meel nabada inay ku ciyaaraan. Haddii taas suurto gasho, ma la weynaayo in qaranku uu soo kabto, ma la weynaayo in guulo la keeno, ma la weynaayo waddamada Afrika ee cagtana marinaya in markooda aan soo xasuuno.
Ma xuma. Hadda waxaa tahay agaasimaha idaacadda ciyaaraha ee Gol FM, Cabdilaahi Daarsi Dhakos. Waxaan ognahay in inta badan marka dhalinyarada laga hadlayo, sida barisimaadka aynu warbixinada qaar aan ka hayno, ciyaartoydii hore xidig weliba markaa koox ka tirsanaa ama 10kii koox hore ka jiray magacyadooda aad ayay markaa u garan jireen dhammaan bulshada sidii u daawata kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan soo qaadanaynaa hadda horyaalka Soomaaliya liiga laga ciyaarayo. Ciyaaryahanku wuxuu ka jecel yahay inuu si gaara u xiiseeyo ciyaartooyda kale ee Yurub ka ciyaarta ama adduunkaas kale. Kuwa daawanaya oo garoonkaasi oo u daawasho tagayana waxay jecel yihiin in ciyaaryahankaasi dibadda ama Messi ama Ronaldo ama cid kaleba ha tiraahdo. Ciyaaryahanka waxaa laga yaabaa inuu iska kaabaro oo dhaho waxaan ahaa ciyaaryahan hebel hebel, waxaan ka tirsan yahay Jenyo ama waxaan ka tirsan yahay Hegan. Marka aragti ahaan sidee bulshada loogu baraarujin karaa, aada uga qayb qaadan kartaan in la baro magacyada ciyaartooyda horyaalada kala duwan ama dalka Soomaaliya dhinac walba xiriirada ha u tartamaan?
Aad waa mahadsantahay Biba. Runtii aragtida hadda aad ka rawaajisa adigu waa wax jira waaye. Soomaaliya idil way ka sameeyeen iyo adduunyadaba waxaa la xiiseeyaa ciyaaraha caalamka ka dhaca. Dhalinyaradu way isku bixiyaan weliba neenaasi gooniya. Wiil yar waxaa arkaysaa 4 jir oo la leeyahay Rooney la yihahdaa. Waxaa keenaya waxa waaye dadkii waxaa ku beermay oo runtii qalbiyadooda gale waxa weeye daawashada ciyaarahay badiyeen. Taageeridii runtii aad u dhex gashay. Waxyaabaha igu qosolka badnaa waxa waaye wiil yar oo xala dhashay waxaa loo bixiyey Ronaldinho. Waan isweydiiyey, waxaa idhi waay Ronaldinho loogu bixiyey?
Oo magaciisa oo runta?
Oo magaciisa haa, Ronaldinho la yidhahda.
Waa gartay.
Maamada dhashaan weydiiyey, waxaan idhi bal wiilkan yarkaa magaci? Waxaa la yidhahdaa Ronaldinho.
Sabab?
Maxaa Ronaldinho ugu bixisay adoo Maxamed iyo Axmed iyo Faarax iyo heesta? Waxay tiri aadan u taageeri jiray markuu kubadda cagta ku dhex jiray.
Oo aniga shakhsiyan taageeri.
Marka oo shakhsiyan aan taageeri jiray. Marka adduunyadii markii dib loo eego waxay tiri wiilka ugu horreeyay anigu aan dhalo wiilkan yahay, marka sidaasaan ugu bixiyey Ronaldinho. Haddii cunugii igu horreeyey Ilaahay isiiyo ase wiil ahaan lahaa horaan ugu bixi lahaa. Marka gabdhaha ka horreeyay tiri sidaasaan Ronaldinho wiilkan ugu bixiyey oo wiil ii dhashay. Marka waxyaabaha la yaabaysa ka mid tahay oo xaqiiqa wax jira waaye in dadka dunida ku nool, Soomaalidu baa ku jirtay, ay u badan yihiin taageeridda ciyaaraha caalamka. Way adag tahay in Soomaalida loo soo jeediyo in sidaasoo kale ay u taageeraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta ciyaarta. Aad ay hadda u adag tahay, laakiin iskaashi xooggan iyo wadajir saxaafadeed oo warbaahintu ay iska kaashato waa qasab in runtii heerkaas ay gaarto. Horyaalada hadda dunida ugu xiiso badan waxaa ka mid ah horyaalka Ingiriiska. Waxaa heerkaas gaarsiiyey oo saxaafadda. Dalka Ingiriiska saxaafaddu xooggay saareen inay buunbuuniyaan, xitaa hadduu labis qurxoon soo qaato xidig oo horyaalkaas ka ciyaara, iska dhaaf wax kale. Jaakadda ugu cusub oo hadda wato waxaa laga sheegayaa 10 maalmood aa warbaahintu ka hadlaysaa jaakaddu soo qaato. Marka haddii heerkaas saxaafadda Soomaaliyeed ay gaarsiiso isboortiga dalka, waxaan aaminsanahay in si weyn loo baranayo waddada loo mari karo. Anigo aragtaan waxaan qabaa hadda warbaahintu aad bay u fara badan yihiin dalka ka dhisan. Waxaan xoogga saarnaa xaalado kala duwan oon is leeyahay waxa uga habboonaa isboortiga ayaa xoogga la saaraa. Waxaana hadda jira dad si gaara uga hadla arrimaha cayaaraha jira oo idaacadda anigu aan joogo hadda agaasimaha ka ahay Gol FM ay qayb ka tahay, waana meeshii ugu horreysay ee si gaara uga hadashay isboortiga ee dalka lagu arko. Marka annagu markaan buunbuunino ciyaartooyda ee magacyadooda aan sheegno ee aan waqti gelino ee xoogga aan saarno, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan maqlin oon dhegeysan. Haddii la helo TV u gaara haddana isboortiga isna ka hadla, marka TV-gan la fiirsado idaacado kaaba la helo, TV-du ay bataan, websiteyo qoraa warbixinadaas oo iyaguna dadku ay iska arkaan la helo, waxaan aaminsanahay in bulshadu ay markaa ku qasbanaanayso ilaa xooggaa la saaraya inay bartaan. Hadda way jiraan, waana sidaas sheegtay, ciyaaryahankuna isagu iskaa bara baana ma garanaysa. Wuxuu ku leeyahay Maxamuud Axmed Yariis waa la yidhahdaa, u ciyaaraa dekedaan u ciyaaraa, garoonku ku jiraa, Marmarka qaar garoonku waa faaruq haddii horyaal caalamka ay jiraan. Ilaahu ay ciyaaraan labada koox oo hadda horyaalka Soomaaliya ugu adag, Banaadir iyo Junior hadday ciyaarayaan oo Leicester City iyo Manchester United ay jirto, cid koonis imaanaysa yaraata ma jirto.
Oo
Marka waxaan rajaynaynaa iskaashiga saxaafadda ama iskaashiga warbaahintu hadday ka dhabeeyaan in la hormariyo isboortiga Soomaaliya, in aan la xiiseyneynin Pogba iyo wiilasha hadda la bumbuurinayo ee dunida ka ciyaara, laakiin in la xiiseyn doono wiilkan yarka ee kubadda laadaya ee xaafadii aad deganeed ka soo kacay inaad taageerayso ay xiiseynayso. Marka waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay iskaashi xooggan. Annaguna horaan u bilaabnay, waana rajaynaynaa in la helo dad noocaas oo runtiina garab istaaga. Hadda waxaan ka hadalna waa idaacadda, maaha TV. Marka waa loo baahan yahay in la helo TV u gaara isboortiga oo weliba si gaara uga hadla arrimaha ciyaaraha haddii la joogto, si loogu soo bandhigo dadka.
Si loogu soo bandhigo
Waxaa laga yaabaa inuusan dhegeysan wiilkan yarka iyo gabadhan xaafadda joogta iyo aabbihii soo diray Maxamuud Booniga ciyaaraya inuusan dhegeysan. In la dhibcaado isboortiga waalidiintu qayb ka yihiin. Sidaas markaan leeyahay, war maxaa ka doonaysaa booni waa ku soo jabaysaa, waa saa ku kabaya.
Waa may.
Waa maya. Marka taasna way jirtaa, way taaganta. Marka aniga waxaan fariin gooniya aan u jeedin lahaa waxaa weeye bahda warbaahinta, weliba waxaan xoog saari lahaa milkiilayaasha. Marka laga hadlo warbaahinta localka ee magaalada hadda ka jirta, waan leeyahay ha laga qayb qaato sidii dadkanaga aan u jeclaysiin lahayn wiilashana Soomaaliyeed oo isboortigan dalkana laga ciyaaro aan u jeclaysiin lahayn. Dhalintuna maskaxdooda waa laga bixin karaa haddii xoog la saaro inay ciyaaraha caalamka xiiseeyaan, waa laga bixin karaa. Marka qaybaan ka qaadano waa bilownay, waxaan leenahay nagu soo daysado oo Ilahay idinkiis garabkiina ha la galo ciyaartoyda sirarka ciyaaraysa si loo barto.
Waad waa tahay dheka Katimba waan ku siinayaa.
Biibay anaa waa gartay.
Waxaa jirto Katimba hadda ciyaari nin ciyaaryahan kuma dhiiranayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo kooxaha heerarka kala duwan uu ku biiro, sababtoo ah ciyaaraanku wuxuu ku leeyahay wax nacafe kuma haysto, wax dhaqaale igama soo galayo, xitaa ma jirto cid gaadiid ama wax igu siinayo oo meesha intii igu geeyo igu soo qaado.
Ha, waa gartay. Sax, saas waay, waa saas.
Haddii aan ku dhibaatoobo ama aan ku jabo ama siyaabo kale aan la kulmana, bartaas ay igu wardambeyso.
Ha,
Marka bal sidaasoo lama dhihi kara naaquska ugu xoog badan halkaas ayuu ku yimid.
horta waxaa waaye arrimahan oo dib u dhaca oo hadda Dhekos ka dhawaajiyay, adna hadda aad sheegtay, faktaro badan aa jiro oo dhibaato yani ku hayo isboortiga Soomaaliya inuusan yani meeshii la raba gaarsiisnayn ama aad aan loo xiiseeyen. Waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa mataqaanaa dhalin kara. Waxa waaye aniga markaan yani dhinacyo badan ka fiirsho, waxa waaye garoonkan hadda oo roogga ah ayaa adduunyada lagu ciyaaraa. Horta waxa waaye kubadda cagta waxa waaye waxyaabaha buunbuuniya soo u sheegay Decos waxa waaye warbaahinta waay. Hadda La Liga Spain iyo Talyaaniga iyo ma taqaannaa Bundesligaha iyo waxaa laga jecel yahay Ingiriiska. Ingiriiska waxa waaye aad ayuu u buunbuuniyaa, falanqeyn badan ay ka sameeyaan, show badan ay ka sameeyaan. Marka ciyaartoyda xataa hadda macallimiinta ugu waaweyn adduunka ugu fiican waxaa loo qaato waa yani ma taqaannaa Premier League loo qaato. Waxa waaye marka Soomaaliya waxa waaye cayaarahooda la telefishonna ma laha oo soo deeyo cayaartoyda Soomaaliyeed tartamada ay cayaarayaan. Marka garoonkaas roogga ah oo halkaas tartan lagu ciyaarayo kuma filna, ma laha garoon kale, ma laha. Naadiyada oo ka dhisan dalka ama heerka koobaad ha noqdaan ama heerka labaad ha noqdaan ama heerka saddexaad, ma laha garoomo rooga, ma laha. Waxay leeyihiin garoomo oo caadi iska ah oo dhul bannaan iska ah. Taas marka waxay dhalisay in yani farsamo ahaan yani mataqaana dad aad yani macallimiin wanaagsan ma haystaan ciyaartoydii, daryeel fiican ma haystaan. Oo waxa waaye yani naadiyada hore oo kuu sheegay waxay ku tiirsanaayeen hay'ada dowladeed ay ku tiirsanaayeen. Hay'adahaas dowladda marka waxa waaye waa fangareyhayeen, gunooyina la siihaya dhalinyarada, daawaa la siinaya saan kuu sheegay, garoomanay lahaayeen. Waxa waaye aadaa ma taqaannaa ciyaartooyga marka taageerayaal badanay lahaayeen, farsamadooda aaday u sarreysay. Macallimiinta hadda joogtay macallimiintaasaa yani dad aad ma taqaannaa yani waxayna haysteen amkaaniyaad ay haysteen, facilities. Marka waxa waaye ciyaartoydan oo hadda 26 sano horta waxa waaye nasiib darra ku habsatay, nasiib darro ayaa ku habsatay. Waxa waaye qofkana bini aadamka waxaa la rabaa adiga takhtar markaa u tagtaa xanuunsan tahay, horta meesha lagaaga badan yahay inaad takhtarka hints aa siisa waay, markaasuu baaritaan kuu diraa, cudurkaaga uu raadinaa. Xaggee laga haystaa Soomaaliya? Waxaa laga haystaa maamul ma laha isboortiga. Kow, dhaqaalo ma jiro oo la fangareeyahay. Waxaa la rabaa shirkadaha oo dhaqaalaha leh, haddii Somali Airlines ay naqalehed, haddii dekada naqalehed, haddii yani Hormuud ay naqalehed, in yani shirkada saas oo kale haddii hay'adaha dowladda dhaqaalahooda uusan dabooli karin in hay'ada loo sameeyo.
Telefishino loo sameeyo ciyaaraha ma taqaannaa lagu buunbuuniyo oo ciyaartooyda Soomaaliyeed la barto. Ciyaartooydan kale waxaa waaye yani dadka wax kale kuma jeclaan kumana baranin, laakiin television live ah ciyaaraha adduunka iyo world iyo ma taqaannaa Champions League iyo laga fiirsanaya ciyaara.
Ma xuma. Su-aasha taagan, macalin Katiiba, waxay tahay waxaan eegnay barismaadkii kooxaha inta badan markay xifradooda ay ku soo bandhigayeen, ma haysan hadda xifradahan iyo casrigan cusub oo garoomada cooska iyo waxyaalahaas ma jirin.
Ha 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 ma jirin, ma jirin, ma jirin.
Dhalinyarada hadda jirta ama ciyaartooyda waxay kaga fursad fiican yihiin, waxay haystaan casriga cusub oo garoomadan hadda waa aragtay degmooyinka o dhan ayagoo macbilo oo mini ah ayaa la sameeyey oo salax ah oo ciyaaryahanka talentigiisa uu ku baran karo cooska kubadda qaabka uu jiidayo.
Ha oo salaxa oo sax oo ku baran karo saas
Ciyaartoydii hore sidaas maysan ahayn, fursadaas maysan haysanin.
ma haysanin.
Marka xilligaani marka naaquska ugu gaaban ku imaan kara oo had iyo jeerna markii qaran la baxayo la yidhaahdo muhiimaddeedu waxay tahay inaan calanka geyno,
Taasaan kaaga warramaa. Waxa waaye sidaa la socoto bibaay, waxa waaye ciyaarihii gobollada sanad kasta waa la qaban jiray, degmooyinka sanad kasta waa la qaban jiray, ciyaartooy badan oo tiro iyo tayalaha soo bixi jiray. Hadda 26-kan ma ciyaaraha gobollada tii hadda ugu dambeysa oo stateska ay dheelayeen, tii ka horreysa gorobaa lagu dheelay, waxay ahayd 5 sano 6 sano ka hor ay ahayd. Bis wax kaloo ciyaaro gobola oo la qabta ma jirin. Degmooyinkii laba mar camlaa la qabtay. Waxaa la rabaa in tartamadaas la joogteeyo oo degmooyinka la ciyaaro, yani ciyaarahooda yani macalimiin loo asaan gareeyo, seminaaro la siiyo, yani gobollada dalka la tago, la soo fiiriyo xaaladahooda, ciyaartooy xoogan, ciyaartooy talent ah gobollada laga soo qaado, halkan la iskugu keeno, macalimiin loo asaan gareeyo.
isdhexgal xooggan la sameeyo.
Midda kale waxaa waye in la isla xisaabtamaa la rabaa. Waxa waaye yani xiriir aan la xisaabtamayn, macalin aan la xisaabtamayn, ciyaartooy aan la xisaabtamayn, haddii qofka la xisaabtamo accountability ay jirto, waxaa ima hayso shaqo fiicana ima hayso. Macalimiinta la tartansiiyo. War macalinkan xulka qaranka wada hadda 3 bilood ayay alimiinta samaynayeen, yani guuldaradaasaa timid, waa in la bedelaa macalinka, macalin kale haddana la fiirshaa xaaladiisa, ciyaartooyda la fiirshaa, gobollada dalka la tagaa la fiiriya, Hargeysa la tago, Kismaayo la tago, Garowe la tago, Baydhabo la tago, meel kasta la tago, la fiirsho ciyaartooyda ku joogto meeshaas iyo tartamada ay ka ciyaaraan. Hadda waxaa waaye ciyaarihii gobollada oo stateska waxaa bilaabayso stateska inay markaan soo dhismaan, ay kooxa sameeyaan, waxaa keenaysa tartanka ayaana weytaa keenaya. Marka waxaa waaye yani ciyaartooydaas in la joogteeyaa loo baahan yahay, dhaqaalo badan in la gelshay isboortiga, dhaqaalo u baahan yahay, in la fangareeyo u baahan yahay. Ciyaartooygan haddii hal bil lahaayo, hal bil waxba ku tari mayso. Waxa waaye ciyaartooygan inuu muddo badan xariisnaado, macalimiin fiican oo aqoon leh loo xil saaro, oo laba iyo saddex iyo afara. Adduunyada waa aragtay markii yani xul qaran la wadaago sideed todoba macalin oo isla kalinayo, hal macalinaa wadaaya, hadduu raaca macalin kale waa yani ayaan darro waaye. Marka waxa waaye guuldarro guuldarro lagu daray. Waxa waaye liiska adduunyada markii laga sheekeynayo, yani mataqaana FIFA World Cup markii laga sheekeyhayo, standardka Soomaaliya waxay ku jirtaa koobaad, tan ugu hooseyso ama tan ku xigto.
Waa tahay.
Maxaa keenayo? Waxaa keenaya dadaalkii oo yar. Soo u sheegaya Decos, yani ciyaarto ciyaar la tabiyo waa la iska damiyaa raadiya. Hadda dad yar ah xiiseeyaha maayo. Waxay u baahan yihiin dadka telefishin ay u baahan yihiin in maalin kasta tartamadaas socdo Serie A-da la geeyo, kooxihii la barto, qaab cayaar wanaagsan. Haddana telefoonka dadka maxay kugu imaanayaan? Dadka waxay kugu imaanayaan markaa kubad wanaagsan oo soo jiidasho leh, oo farsamo leh, oo xeelad leh, oo laisdilaynin, oo cayaar wanaagsan ah. Marka waxaa waaya ciyaarta koray u kacaysaa, horumar bay samaynaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeegay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad badan oo macalimiina. Hadda waxaa waaye yani haddii aad fiiriso xiriirada dadka isboortiga hore ahaa jira waa ku yaryihiin. Waxaa la rabaa dadkaas loo yeero, laga tala qaato, sidee wax loo qabtaa, see wax loo hormarshaa. Waxa waaye aad iyo aad aa u mahadsan tahay yani bibaye, yani Somali National Television fursad qaaliya waa caawa aadna siisa aniga Decos. Waxa waaye isboortiga Soomaaliya, Soomaali Soomaali baa leh, annaga inoo taallaa. Etoobiya iyo Kenya iyo bariga iyo bartamaha inaan laba cayaar Soomaaliya knock out isla marka la soo celsho, waxaa waxna qabata ma aha.
Macnaha saddexda dhibcood lagu tashaday.
Saddexda dhibcood maya, yani xataa yani maamulka markaas wado in yani jiroona kale loo gudbay iyo tartan fiican in la dheela, cayaar fiican la muujiyo, xataa looma diyaar garoobinba.
Waa tahay, macalin Katiib, aad waa mahadsan tahay. Barnaamij weli waynu ku guda jirnaa, bal waxaan jeclahay in daawadayaashana aan fursad siino si ay aragtidooda barnaamijka ay kaga soo dhiibtaan, anigoo aan jecelnahay inaan falaqo weyn aan ku sameyno isboortiga.
Waaya, aad iyo aad umahadsanta.
Daawadaha ugu horreeya hadduu qadka ku jiro, ku soo dhawo daawada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waan dhawahay waaye, waan salaamayaa macalinka iyo agaasimaha Professional, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa macalin Xasan oo degmada Dharkenley ku sugan. Waxaan rabay
Codkaaga kor u qaad adoo mahadsan, macalin.
Codka.
Si fiican, si fiican.
Macalinkana waxaan rabaa laba su'aal oo kooban inaan weydiiyo.
Waa tahay. Waa tahay, soo kob.
Haddii aan ku hormaro macalinka, inta badan macalimiinta kooxaha heerka koowaad ee dalka ama heer qaranba inta badan waxaan aragnaa waa macalimiin aada u da'yar. Horyaalada caalamkana macalimiinta waa dad wada odayaal ah oo waaweyn. Marka macalimiintiina hore marka lagama maarmee, maxaa ugu soo muuqan weyseen mar labaad saacada macalinimada Soomaaliya? Waa su'aasha ugu horeysa aan rabo inaan weydiiyo macalinka. Su'aasha labaad, farqiga u dhexeeya maxaa waaye ciyaartoydii hore iyo kuwa hadda? Kuwii hore tayo lahaayeen, kuwa haddana haddana macalin waa da'yar waa lagu tashadaa. Marka maxaa sababahaas leedahay ugu waaweyn?
Waa tahay, su-aasha agaasimaha aada weydiinayso.
Agaasimaha waxaan rabay inaan weydiiyo, ma aragno suuqyada kala iibsiga gudaha Soomaaliya. Marka aad ka hadlaysaan runtii ciyaaryahan Elman ka taga, Banaadir taga, mid Banaadir ka taga, Deegaanka taga, inta loo kala iibsaday iyo kala wareegga nooma sharaxdaan. Inta badan waxaa noo sharaxdaan horyaalada kale ee westernka noo sharaxdaan.
Waa tahay.
Maxaa diiday in kuweena aad noo sharaxdaan oo taariikhdooda aad nooga sheekeysaan, kala wareegooda, kala iibsigoodana?
Waa tahay.
Maxaa diiday? Su'aalahaas oo badan rabay inaan weydiiyo. Aad aad u mahadsantahay.
Waa Xasan, aad waa mahadsan tahay. Intaanan su-aalaha aad weydiisay agaasimaha Gool FM iyo sidoo kale macalin Katiimba aanan u gudbin, aan daawadaha kala siiyo si aan isku raaciyo. Hallow daawade.
Calaykum salaam wasalaam walaalkay.
Magaca iyo deegaanka. Hallo.
Wacalaykum asalaam wasalaam haddii waaye adiga Cabdullaahi Ibraahim Saaxiib iyo agaasimahana waa salaama. Degmada Kenya ka soo raaca, magaceygana waa Xuseen Siidi.
Ku celi magaca.
Xuseen Siidi.
Xuseen Sidi. Waa tahay, haddaad barnaamijka la socoto.
Kulley waxaan dhihi lahaa micnaha maxaa kalifaya in ciyaartoyda aan mar weliba la fiirin wixii ku filnaa oo ay ku diyaargaroobayeen?
Waa
Maxaa kalifaya in laska wado oo ay u diyaarsaneen in la wado oo la geeyo bariga bartamaha Afrika oo mar walibana laga soo badiyo? Ciladaasna ii sheega jeclaa lahaa.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay Xuseen. Waxaan ku wareejinayaa marka hore dhakos inaan ku wareejiya jeclahay agaasimaha Gool FM.
Dhakos. Si.
Su-aashii oo Xasan ku weydiiyey waxaa ka mid ahayd sababaha falaqeyn xoogan loogu sameyn waayo ama looga soo bandhigi waayo sida ciyaartoyda xilliga kala wareega suuqa kala iibsiga, hebel hebel waxaa lagu iibsaday intaas oo milyan ayaa ciyaartoyda Yurub oo kale aan ku baahinaa. Hadda waxaan kala aragnaa inuu saxiixa ciyaartoyda Soomaaliya ku kala wareegayaan, laakiin aan la sheegi karin waxa budgetka ay ku kala wareegayaan. War wuxuu leeyahay qaabkaas soo ma wanaagsaneyn in
Biba aad mahadsan tahay. Maxamed Sawiro sidoo kale waa u mahad celinayaa. Horta waa sax arrin jirta, annagu ma shaacino ciyaaryahanka suuqa kala iibsiga ee lagula wareegay, ma shaacino. Sababtaan rabaa marka inaan u qeexo, Soomaaliya ma jiro horta xaddiga la iibsado. Haddaad aragteen in horyaalku uu xiiso badan yahay, Goolis la soo buuxiyo, dadku ay daawadaan, haddaba wiilashaa daawataan oo aad xiiseysaan, lama kala gato. Wiilkan yarka ee Maxameda markuu ka tago koox uu koox kale ku biiraayo, 500 oo shilin Soomaaliya xitaa ma jirto koox kala ahaato. Waxyaabaha annaga inoo qorshaysan sanadkan horyaalka Soomaaliya ka mid ah inaan kooxaha mas-uuliyiintooda ku dhiirigelino in xitaa 200 ka dhigay xidigii in wax lagu bilaabo in la iibsado. Taasaa keenaysa marka xidig inuu qaaliyo beri. Wiilka khatarta iyo jinya ka tirsan iyo midka Banaadir ka tirsan iyo midka laacibta oo qadka dhexa ku wanaagsan oo dekada u ciyaaraya waa in beri uu lacag qaaliya noqon karaa, $1000 baa laa ka dhigay. Ciyaaraha caalamka waxa lacag ka dhigay waxa weeye hadba sida loo xiiseynayo iyo qiimaha adduunka ka joogaan iyo dhaqaalaha ay sameeyeen. Marka waa xil saaran mas-uuliyiinta kooxaha, waa xil saaran xiriirada, sida xiriir kubadda cagta markii qaybta kubadda cagta laga hadlo inay iyagu soo dejiyaan shuruudo ku saleysan xiddiga markuu koox ku biirayo in la iibsan karo oo lacag cadad ay sheegi karaan haba yaraatee. Marka xitaa shilin Soomaaliya haddii la yidhaha 500 oo shilin Soomaaliya lagu iibsaday wiilka weerarka ugu ciyaaraya koox hebel, waa wax qiimo badan runtii oo Soomaaliya haddaan ka jirin.
Xitaa shilin Soomaali loo bedelo isbeddel la samayn karaa.
Isbedel waa wax isbedel bilaabayo, isbedel la samayn karo. Marka waxaan leeyahay waxa weeye Wax annaga hadda gaar noo ah oo inaan wax sheegno maaha, waa wax laga rabo inay xiriirku ay bilaabaan oo ay intay shuruudo keenaan oo kooxaha ay u bandhigaan, waa mid laga rabo. Annaga waxaan leenahay keliya xidigii wareega hadduu si firiya lagu qaatay, haddii kooxdu isaga tegay, inaan dhahno koox hebel waxaa kusoo biiray Axmed oo ka tirsanaa naadiga hebel. Marka ma jiro ciyaaryahan 500 oo shilin Soomaaliya iyo 2000 oo shilin Soomaaliya lagu iibsado Soomaaliya hadda ma jiro. Marka taasaa keenaysaa inaan bogbog sheegno lacagta lagu soo qaato ee Juventus looga soo qaatay inaan sheegno. Wiilkii Soomaaliyeed isaguna koox ku biiray maxaan sheegnaa? Waa zero zero, waa macnaha aan bulshada u gudbina. Marka taasaa keentay inaan ka gaabino oo wax lacag aan la sheegin, ilaa lacag laguma gadan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay dhakos macalin Katiiba. Su-aalaha la soo weydiiyey barnaamijka waxaa ka mid ah sida maxay ugu soo dhex muuqan waayeen
Waa xasuustaa macalimiintii hore maxay aga soo dhex muuqan waayeen iyo tayada ciyaartoyda hore iyo kuwa maanta iyo waxa kalifay waxa yani mataqaana ciyaartoy tayadooda aada u hooseyso inay tartamada ka qayb galaan. Saddexdaas su-aal ayay ahaayeen. Marka ninkii hore oo dharkeen le wiilkii naga soo weydiiyey waxa waaye ciyaartoydii hore macalimiintoodii waxa waaye anaa ka mid a, waxa waaye macalin shahaada haysta FIFA CAF aan ahaa aniga. Saad la socotana waxa waaye 26-kan sano waxaa lagu wada howlaha, waxaa lagu wada si jucburaha lagu wada jucbura, wax nidaamsan ma jirin. Macalinkana wuxuu u baahan yahay amkaaniyaad u baahan yahay, qalab ciyaartooyda kubada oo ku filan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay koonisi ku filan u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ciyaartooyda physical in la dhiso, gym aa loo baahan yahay lagu ciyaarsiiyo, biraha lagu ciyaarsiiyo oo physicaliisa la dhiso, fiyaatadiisa la dhiso. Waxaan idiin sheegaa waxa waaye kooxaha naadiyada hadda dalkeena ka dhisan ma jiro naadi garoon fiican leh iyo qalab fiican leh oo equipment sufficient ah ma leh, ma jiraan. Taasna waxaa ka garan kartaa yani waxa ay soo bandhigaan, yani qofka waxa waaye wixii dheri walba wixii ku jira u dhididaha layidhi. Haddii ciyaartoydan yani maalgelin lagu sameeyo oo qalab fiican la siiyo oo macalimiinta ay ku dhiiradaan yani ciyaartoyga moraalkiisa, yani markii guno la siinayo, maalintuu badsho, yani mataqaana abaalmarin la siinayo oo wax wanaagsan ay jirto, waxa waaye waa loo bareeri karaa, kooxna waa la wadi karaa. Laakiin kooxo oon qalabna haysanin, garoonna aan haysanin, yani si xaalad yani galab galaba lagu wado, waxa waaye adiga laftirkaaga macalin ahaan yani waxa waaye cuqubaa ka gelaysaa ciyaartoygaas. Taas waa mid waxa waaye yani mataqaana waxyaabaha noo saamixi waaye kamid tahay. Mideeda kale waxa waaye macalimiinta Soomaalida ahmiyad gaara lama siiyo, wax ahmiyad gaara iyo tixgelin la siiyo oo seminaara dibadda loo diro, aqoontooda kor loo qaado ma jirto. Ninkii asaga dadaalaya gaar waaye. Waxaa kaloo jirto waxa waaye yani mataqaanaa hadda kooxaha naadiyada waxay ku tartamayaan ciyaartooy inay soo iibsadaan oo Africa ay kasoo gataan iyo macalimiin. Macalinkaas Africa waxaa laga yaabaa inuu yahay grade C inuu yahay oo yani mataqaanaa aqoontiisa ay iska hooseyso. Haddana waxa waaye yani mataqaanaa dadka kooxaha xuray u yihiin inay macalimiin ajaanib, laakiin macalimiinta Soomaalidana tixgelin siiya oo waxa waaye yani mataqaanaa ninkaas wixii uu qaadanayay, haddii aad $2,000 ugu talagashay, $1,000 waxaa siisaa macalinkan Soomaaliga ah. Haddii kulana xisaabtan hadduu wax keeni waayo inaad markaas u sheegto. Laakiin waxa waaye yani in lagu faano ama yani wax oo casriya laga dhigo in yani macalimiin dibadda laga keenay ciyaartooy u wanaagsan oo taya leh ayaa gobollada dalka iyo degmooyinka joogaan, degmooyinka dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gobollada dalka. Marka waxaa la rabaa in niman yani usoo indhe indheeyo macalimiin farsamo ay u dirtaan. Taas marka yani kuma sii dheeraanayo. Waxaa waaye tayada ciyaartooydii hore, ciyaartooyda hadda wax laysku soo qaadi karo maaha. Nabad iyo nabad la-aan ay kala ahayd. Markaas nabadaa jirtay, jawi nabadeedaa jiray, tababaraa la samey jiray, tartanaa la samey jiray, yani gobollada dalkaa la aadi jiray, isdhexgal baa jiray. Yani ciyaaraha saasay mataqaanaa ciyaartoydana naadi walbabana waa habaysnaa qalabkiisa, garoonkiisa, muxuu ahaa gunooyinkiisa, wixiisuu qaadanaya. Marka waxa waaye saas ay ku kala duwan yihiin. Ninkan waxa waaye yani mataqaana waxaa laga yaabaa ciyaartooygan saakay aan soo quraacan, qada fiican guriga ay soo jiraan, in alimiinta yani physical jirkiisiba wax isku dhimaya, xataa physically xataa ma dhisna. Mideeda kale waxa waaye bini aadamka waxa waaye yani mataqaana jiilba jiilka ka dambeeya waa kasii yaraana haddaa u fiirsato. Taasna waxa waaye yani mataqaana wax iska caadi waaye bini aadamka Ilaahay uu ku abuuray. Haddana waxa waaye waa la kobci karaa ciyaartooygan jirkiisa markii la dhiso, raashin fiican la siiyo, nasasho fiican la siiyo, jiif la siiyo, la xareeyo, wuxuu noqon karaa nin talent ah. Sida uu sheegay Deco Sadate, ciyaartooyda Soomaaliya talent waay, laakiin maxay u baahan yihiin? Garab gal ay u baahan yihiin iyo tixgelin in loo sameeyo. Tan kale waxa waaye ciyaartooyda oo yani la xulaayo oo dibadda loo diraayo, ciyaaraha gobolada loo diraayo, ciyaaraha Africa loo diraayo, tartamada caalamiga ka qayb galayo, war maxaaba yani mataqaanaa Waxa waaye Muqdishoy waxay ku kooban yihiin Muqdisho, yani tartamadan Serie aada iyo kuma filna. Waxaa loo baahan yahay gobolada dalka in la aado, ciyaartoyda hadda cayaaraysay laba laba, saddex saddex ee la xareeyo. Aniga waxaan say isku cayaar bartaan, xataa yani diasporada, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dibadda jirto oo Sweden iyo meelahan ay ka cayaaraan iyo mataqaanaa ayaga laftirkooda waxay best players laba iyo hal laga soo qaato, la isku keeno 30 40 ciyaartooy, train la siiyo, la xareeyo, budget loo raadiyo.
Si isku dhaf xoog loo sameeyo.
Waxa waaye wax dhibaataa ma laha. Dowladda la kaashado, wasaaradda sportiga la kaashado, hay'adaha la kaashado, waxaa ka soo baxaayo team la isku hadlayn karo.
Waa tahay.
Hadda waxa waaye gabar iyo wiila nooga qayb gala cayaaraha orodada, tusaale ahaan waaye waa waxa yani laguma filna. Soomaaliya waxay ahayd tartamada Africa koobaad, labaad waa sugaya boodada sare iyo orodada iyo basketka iyo Soomaaliya waxay ka ahaayeen heer sare ka ahaayeen Africa. Maantana waxa waaye yani wax maxaa keenayo? Waxa waaye in la aadaa la rabaa, Jowhar la aado, Baydhabo la aado, Kismaayo la aado, Goroba la aado, haddii Ilaahay korona la raajo ciyaartooy ordaysa la raadsho. Waxa waaye Muun Farax wuxuu ku dhashay yani mataqaana Sanaag iyo mataqaana dhulkaan ku dhashay.
Lama diidano macalinka Timba, hadda waxay taagan tahay xaaladdu ama marxaladda waddanka.
Waxa
Waxaa muhiim noo ah ka qaybgalka calanka inuu ka dhex muuqdo. Xiriir weliba wuxuu leeyahay muhiimaddu waxay tahay inuu calanka ka dhex muuqdo tartanka.
26 sano calankii calanka inuu yani calanka kor in loo qaadaa la rabaa, guul la keeno.
Waa tahay. Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, ugu dambeyntii waxaan idin weydiinaya hal su'aal ah: sidee marxaladahani kala duwan ee hadda isboortigu ku jira loogu gudbi karaa, iyadoo xilligan sistemada ama casriga kala duwan ee adduunka hadda Soomaaliya ay si weyn ula jaan qaadayso?
Waa mahadsan tahay.
Marka horeba waxaan siinayaa agaasimaha idaacadda Gool FM, Cabdullahi Daarisiyaad Dhakos, bal aragtidaada qaabkee ayaa isbeddel loo samayn karaa?
Agaasima Lakers isbedel
Mahadsanid Bibaaye. Runtii horta waa shaqo adag in laga guuro midda hadda lagu jiro oo isbeddel la sameeyo waa wax aada u adag.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababtuna waxay tahay dhaqaalaha dalka ka jira ayaa wax kasta hogaamin kara. Isboortiga Soomaaliyeed, macalinka ka dhawaajiyo mar, macallimiinta Soomaaliyeed ee dalka ku sugan dhaqaalaha la siinayo iyo wiilka ajnabiga ah ee kooxda u ciyaaraya dhaqaalaha la siinayo, xaqiiqatan wax isku dhumaa. Waxaa badan wiilka ajnabiga ee kooxda ciyaaraya. Horta ajaanibta hadda dalka jirta lama soo gato. Waxaan rabaa inaan dadkana daawanaya aan ogeysiiyo waxa waaye in wiilka Soomaaliyeed ee ciyaaraya aan la iibsan, kan ajnabiga ee Kenyaati iyo Ugandeskana uu la mid yahay, laakiin way ka dhaqaala badan yihiin wiilka Soomaaliya dhanka dhaqaalaha marka laga hadlo mushaarka ciyaartoyda la siiyo.
Mhm. Dhinaca dhaqaalaha. Mhm.
Marka waxaa loo gudbi karaa waxa weeye, anigo aragtidayda waxay tahay in dowladda Soomaaliyeed ay usoo jeesato isboortiga Soomaaliyeed. Shaqadii ugu adkeyd ee wasaaradda isboortiga ay qabatay tan iyo markii mas-uuliyiinta hadda hogaaminaysa loo dhiibay waxay ahayd tartankii maamul goboleedyada dalka. Si weynay kaas uga soo dhex muuqdeen tartankii federalismka ee hadda la qabtay, laakiin ma jiro wax kaloo cad oo hadda muuqanaya oo la qabto oo annaga hadda aan aragnay saxaafadaha ma jiro. Haddii la sameeyo akoon gooniya oo isboortigu leeyahay, haddii baarlamaanka la horgeeyo budget gooniya isboortigu leeyahay, dowladduna ay markhaati ka tahay in si saxa loogu bixiyo budgetka, waxaan aaminsanahay in si xaqiiqa ah uu isku bedelayo isboortiga Soomaaliyeed.
Mhm. Mhm.
Laakiin haddii lagu haleeyo xiriir budgetkiisu uu shan tartan ku egyahay iyo guddoomiye kooxeed marna wax helaya marna wax weynaya, haddii lagu faraha looga qaado, waxaaba shaki gelaysa inuu soo socdo isboortigu.
Mhm. Mhm.
Marka waddada hadda uu ku socdo isboortiga Soomaaliyeed way wanaagsan tahay xaqiiqatan. Waxaa muuqanaya horumar, waxaa muuqanaya waddo fiican oo bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin marka laga tago guuldarrooyinka qaranka, marka laga tago waxaa runtii ifaalo muuqana oo qurux badana muuqata. Marka waxaan codsan lahaa, waxaan aragtida inay tahay in shirkadaha dalka ka jira ay qayb ka qaataan, kambaniyada weynaa dalka ka jira. Shirkada waxaa jira dhaqaalo badan sameeya oo dalka ku sugan, in laga iibiyo inay koox maalgeliyaan. Dowladdii dhexe waxaa jirtay in kooxuhu wasaaradaha ay hostagaan in si wanaagsan iyaguna ay dhaqaale ku bixinayeen, in sidii la sameeyo.
saas iyagu kaalada
Mhm.
Kooxo waxaa ka ciyaara Soomaaliya wiilashooda ay si free ku ciyaaraan, waxaa laga soo bixiyaa baska yarka ay soo raacaan ee garoonka lagu keenay iyo qadada maalintaas.
Mhm.
Wallaahi inaysan ku horumaraynin isboortiga Soomaaliyeed haddii lagu fiirsado ilmaha inta xaafadda laga soo qaado in la keeno garoonka lana celiyo. Haddii lagu daawado isboortiga Soomaaliya ma horumaray. Laakiin haddii isboortiga Soomaaliyeed dowladduna ay qayb ka qaadato, ganacsataduna ay caawiyaan, wax xaqiiqo ah sida Manchester loo xiiseynaya loo xiisan doonaa.
Waa tahay.
Waxaana isleeyahay waqti dhowaa sidaas haddii lagu wado si deg deg aan ku gaari karnaa in wiilkeena 10 milyan lagu gato Aan ku gaari karno.
Waa tahay, adiga soo koobay.
Ha, waa soo kooba. Waxa waaye isbeddel wanaagsan oo deg dega waxaa lagu heli karaa yani dhowr factor oo isku yimaaday ku imaan kartaa.
Adiga soo koobay.
Horta midda ugu horeysa waxaa waa nabadgelya in la helo.
Ko.
Meel nabadgelya ayaa kubad lagu ciyaari karaa ama isbartiibo lagu tegi karaa ama kubad lagu horumari karaa. Midda labaad waxaa waa maalgelin, soo u sheega agaasimaha, waxaa waaye dhaqaalay u baahan tahay. Sport waa fan.
Waa gartay.
Waa garad soo maha, amba dowladda ha fangarayso amba wasaaradaha iyo wakaaladaha lagu meeleeyo, shirkadahana yani contribution ha laga qaado. Waa in yani naadiyo taya leh meeshaas ay ka soo baxaan.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta waxa waa amkaaniyaad, waxa waaye qalabkii in yani mataqaana qalab loo helo ciyaartoyda Oo dhammaystiran in loo helo, garoomo oo rooga ay tababar ku sameeyaan in loo helo, naadi walbaba in loo helo.
oo dhammaystiran.
Waxa waa okay waay. Midda labaad waxa waaye in laga wada qayb participation, yani gobolada dalka iyo degmooyinka iyo mataqaana yani ayagana yani laga qayb gelsho oo Xamar kaliya wixii aan lagu eegan oo cayaaraha qarankana kaligood aysan bixin. In yani participationkaas waxaa ka mid ah koox Garoobe iyo koox Baydhabo iyo koox Kismaayo inay tartamadan kasoo qayb galaan. Yani isdhexgalkaas yani ciyaartoydii si ay ku helaan dhiirigelin ay ku helaan, kuwaas goboladan waaladii iloosayna u dhihin ile calankay wax ku leeyihiin ayagana. Taasna waa mid kaloo jirto, dowladda inay tixgeliso yani isboortiga, sida hadda yani cayaarihii gobolada oo stateska ugu dambeeyey madaxda ay qayb galayeen, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaa la rabaa yani in ciyaarahana saas oo kale loo tago oo maaragta aad yani loo helo.
Si dhiirigelin xooggan loo
Mideeda kale waxa waaye media waa in asagana yani mataqaana aysan ku koobnaan Gol FM. Aad iyo aad ay u dadaasho, waana ku mahadsan tahay. Idaacado kalena waa jiraan oo ayagana isboortiga aad aga hadlo, laakiin kuma filna, yani dhegaysigaas kaliya kuma filna. Waxaa la rabaa maqal iyo muuqaal. Caawa doodan in la joogteeyo. Biba aadan kaaga mahad celiyaha in la joogteeyo Somali National Television fursaddan qaaliga inay macalimiin kale u yeerto, yani saan looga doodo xaggee nagala haystaa, see wax looga bedeli karaa. Isla mar ahaantaasna waxa waaye yani cayaaraha la cayaarayana la tago ee lasoo bandhigo mataqaanaa habeenkaas labadii kooxoo dheeshay magacyadoodii iyo guulihii ay gaareen iyo farsamadana kor loo qaado si dadweynaha u soo daawasho tagayo ay garoonka usoo camiraan. Haddii ciyaartooy yani cayaar wanaagsan aysan meesha ka jirin, waxa waaye dadkana waa ku yaraahayaan, telefishinkana ma xiiseeyahayo meel aan yani mataqaanaa dadkeeda shacbiyad leh. Marka yani in yani aan ka wada shaqeyno inta bahda isboortiga, gacmaha isqabsano, tixgelin laysku sameeyo, laysku yimaado, warbaahintana aad mataqaanaa aad iyo aad sida hadda u wadaan aa laba laabtaan waa rajeynaa.
Insha Allah. Waa tahay, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Intaas ayaana kusoo ganaanadayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer telefoonka qaranka markaa ka baxa, oo anigoo jecel in had iyo jeer cimilada ama systemka isboortiga dalka uu yahay aan doonayno inaan falaqeyno dhinac weliba ha noqoto. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah mahadiya ka gaartay agaasimaha idaacadda ciyaaraha ee Gol FM, Cabdulaahi Daahir Siyaad Dhakos, iyo macalin Katimba, ciyaartooyda hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed, haddana isboortiga dalka qayb libaaxda hadda ka qaadanaya. Waan idinkaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka usoo horteen. Barnaamijyadan barnaamijya dambe ayaan wada qaadan doonaa.
Mahadsan tahay.
Tan iyo barnaamij midkaan la mid ah intaynu dib dambe u kulmi doonaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Isboortiga taageer.